Qoladaa bariga Habar Jecle berigoota madaxweynuhu u baxay, madaxweyne ku-xigeenku waxay war soo labadii nin dooran mid ka mid a ninkan meesha maraya ma aha. Hubkii dhowr kunoon ciidana iyo hubkii tiknikadii ayagoo colaada ku socoto oo habeenkii la mirayo, haddana way ku wareejiyeen. Waxay dhahan dowladdan shalay ka hor dhisnay iyo inaan ka hor iman. Hadday Ciise yidhahaan Saylac maalin baanu yaro waraabaynaynaa, dee in lala waraabeeyaa un bay ahayd. Waxa weeye dad baa isqaawiyo, waa la isla qaawiya adduunka, dowladnimaday ka mid tahay iyo qowmiyadaha. Waxaan aad iyo aad iyagana khalad si khalada u arkaa oon khalad weyn u arkaa iyagana niman madax dhaqameeda gobolkan Awdal, reer Awdal, guux fara badan fara badan iyo qaylo fara badan baa ka baxaysa. Mana leega baan qabaa intaa arrintu intaa ma leega. Halkaa gobollada galbeedka waxaan leeyahay, war idinkaa u madaxweynaa oo idinkaa u wasiiraa oo idinkaa u majority. Gobolka yare, halka yare Selel, dadkaa wada degantihiin, dariska Ilaahay baa kugu doora baa lama dooratid. Inta yar xukuumadda idinkaaba kaga filaa oo aad tidhahdaan waryaar idina waxaa ka saara, idina waxaa ka taga, xukuumadda idinkaaba ku filaa. Xukuumadda maanta jirta ayaga iyo qoladaa bariga degtay Habar Jeclaa loo tiriyaa oo marxoorba u ahaa soo saaristii. Qoladaa bariga Habar Jecle berigoota madaxweynuhu u baxay, madaxweyne ku-xigeenku waxay war soo labadii nin dooran mid ka mid a ninkan meesha maraya ma aha. Hubkii dhowr kunoon ciidana iyo hubkii tiknikadii ayagoo colaada ku socoto oo habeenkii la mirayo, haddana way ku wareejiyeen. Waxay dhahan dowladdan shalay ka hor dhisnay iyo inaan ka hor iman. Dee idinku intan xukuumadda idinkaa kaga filaa. Adduunka waxaa jira dowlado qowmiyado kala noocnooc, qaar cawaanoo isqaawiya. Hadday Ciise yidhahaan Saylac maalin baanu yaro waraabaynaynaa, dee in lala waraabeeyaa un bay ahayd. Waxa weeye dad baa isqaawiyo, waa la isla qaawiya adduunka, dowladnimaday ka mid tahay iyo qowmiyadaha. Hadday dee dowladdu diiddo waa halkeeda. Wixii reernimada ku xun ee deegaanka ku xun ee wada lahaanshaha ku xun ayaguna waa halkeeda. Laakiin qaylada intaa leeg waxaan qabaa inaanay leegayn meesha. Waxaan leeyahay walaalayaal, istajiya oo arrinkaa hoosu eega. Shalay baa lagu qabtay baa la odhan, imika Soomaalida dushay naga eegaysaa. Shalaa lagu qabtaa leeyahay, maxay ahayd meeshan la yidhaahdo Dirdhaba oo gaal iyo islaam iyo cid walba joogto lagula degan yahay. Meeshii lagula hadli waayey, lagu diidi waayey, Soomaali iyo Dirba intii yarada kaga hadhay bay Saylac u diidayaan. Dhegta iyo Soomaalinimada iyo islaam waa layna soo wada eegayaa. Dee marka waxa weeye qarannimadana waa la wada leeyahy. Dee qaybtiinna dee ka odayayo waxaa ku filan tihiin dadka iyo xukuumaddaba, dee inaad ka furataan bay ahayd. Intaana qoladaasaan leeyahay. Waxaan hadalkayga kaga tegayaa, war dalka iyo dalka aynu wada ilaashano. Macaaradnimadu sideeda ha u socoto. Waxa weeye macaaradkuna wuu jirayaa, xukuumadduna way jiraysaa, laakiin dadka hadlaya dee wax ha hambeeyaan oo dubaaxda yaan laga tegin. Intaas baan kusoo gabagabaynaya hadalkaygii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.